Kulanti wanaagsan meel walbo aad joogtaan, soo dhawaada. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa goor dhoweyd waxa uu shaaciyey war-saxaafadeedkii la wada sugayey ee quseeyey arrimaha siyaasadda, xadgudubyada madaxtooyada Villa Soomaaliya, ku tumashada dastuurka iyo xisbigii Muqdisho lagu aas-aasay. War-saxaafadeedka Farmaajo waa ka saameyn badan yahay war-saxaafadeedkii ay ku ilaayeen in ka badan 10 siyaasi, maxaa yeelay warqadda Farmaajo ka soo baxda madaxtooyada waa uga kulayl badan tahay warqadaha kale. Qoraalka warqadda war-saxaafadeedka ah ee Farmaajo ka timid ayaan doonayaa nuxurka ku jira oo kooban inaan bulshada Soomaaliyeed u faahfaahiyo kuguna soo gudbiyo. Madaxweyne Xasan Sheekh laba arrimood buu Farmaajo uga digay. Wuxuu yidhi: "Madaxweyne, horaan ugu gubtay ugana tanaasulay qodobo badan, adigu iska ilaali oo ha ku dhicin godka." Walaalku wuxuu kuu sheegaa meeshay dhibaatadu kaa jirto isagoo aan wax nacayba kuu qabin. Tilmaamaha madaxweyne Farmaajo ee war-saxaafadeedkiisa waxaa ka muuqda jacayl dowladnimo, jacayl wadan oo ay ka muuqato lexjeclaysi muuqata inuu yahay nin u diirnaxaya dowladnimada dhibka laga soo maray og, sidoo kalena u diirnaxaya dalkeena maanta meesha uu marayo. Waa la kala duwan yahay, siyaasiyiintuna isku mid maaha. Waxaan kuusoo gudbi doonaa warbixin dhinacyo badan taabanaya, war-saxaafadeedkaasi quseeya, isbeddelka la filan karo war-saxaafadeedkaasi kadib. Intaba barnaamijka ayaan ku iftiimi doonaa. Sidoo kale jug culus ayaa xagga beesha caalamka uga soo socota madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Jugtaasna waa sii sheegi doonaa. War-saxaafadeedka ay beesha caalamku soo wado dhulgariir siyaasadeed bay madaxtooyada ku tahay. Si horudhaca ayaan u dul istaagi doonaa inta aan xog ogaalka u ahay oo aan ka warqabo dhaqdhaqaaqa beesha caalamku ay wadaan ee ku saabsan arrinta siyaasadda dalka. Kusoo dhawo barnaamijka oo faahfaahsan. Kusoo dhawo channelka YouTube-ka Aftahan Production. Waa channel xaqiiqda iftiimiya, wixii jira shaaca ka qaada. Madaxweynaha talada dalka haya, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, isagoo muddo xileedkiisu ay hal sano ka dhiman tahay ayay beesha caalamku waxay ka dayrisay xaaladda siyaasadeed ee dalka iyo amniga dalka meesha uu marayo. Siyaasiyiintii Soomaaliyeed oo Hawiye leh, oo Digil Mirifle leh, oo Dir leh, oo hadduu Alla ku idmaayo Daarood leh ayaa si buuxda iyaguna mowqifkooda u caddeeyey khatarta uu dalku ku jiro. Si lamida shacabka Soomaaliyeed ayaa u jeeda halista imika uu dalku u galay oo ay kow ka tahay arrinta argagixisada. Laakiin madaxdeennu waxay noqotay madax keliya ku mashquulsan: maxaynu dhacnaa, lacagteen meel dhiganaa, maxaan kayda oo meel dhiga karnaa, qandaraaska aan kuu xiray waa noocaas, adiguna qandaraaskaasi iga filo. Waa uun dowlad qandaraas iyo dhaqaale keliya ka fikiraysa. Sheekadu waxay kusoo biyo shubatay marka inuu dalku hadda khatar ku jiro, madaxduna aynan foojignayn. Bal Ilaahan idinku dhaariya, dagaalkii Shabaab ee 3 sano ka hor la qaaday oo maanta Balcad maraya, Afgooye maraya, oo ay hadda kadib Soomaaliya xorayn ay u baahan tahay, oo argagixisada koonfurta Soomaaliya dagaalkeedu uu hadda bilow yahay, dowlad aan ka fakerayn deegaanadii laga qabsaday oo ay ugu dambaysay Aadan Yabaal, dowlad aan marnaba ka fakerayn saamaynta iyo culayska ay shacabka ku yihiin argagixisada. Bal eeg, Aadan Yabaal dad shacabaa ku noolaa, masaajid Cali Guduud dad shacabaa ku noolaa, deegaanada kale Shabeellada Dhexe dad shacabaa ku noolaa. Argagixisadii baa laga dulqaaday, dowladdii bay soo dhaweeyeen dadkii shacabka ahaa. Hadda argagixisaa haysata, cid u diirnaxaysa shacabka shalay dowladnimada la tusay, kadibna ballanta looga baxay, cadowga lagu diray, laga celin, laga soo cararay, waa wax dhibaato badan oo runtii aan halkan aan kusoo koobi karin. Marka in runta loo sheego hogaamiyaha dalka maamulaya micnaheedu maaha in la neceb yahay, ee waa xaqiiqda dalka in la xusuusiyo hadduu iloobay ama uu iska indhatirayaba. Haddaba war-saxaafadeedka isdaba joogga ah iyo aragtida siyaasiyiinta waynu kusoo guda jirnay saacadihii ugu dambeeyey, laakiin war-saxaafadeedkii la sugayey ayaa hadda soo dhacay. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Ilaahay baa runta igu jecel, waa ka miisaan culus yahay siyaasiyiintan kale. Halka jeer markuu wax iftiimiyo waa ka saameyn badan yahay dhaqdhaqaaqa gudaha siyaasadda, bulshada, meel kastaba hal mar ayuu qabsanaya. Hadda muuqaalkan markaan duubayo daqiiqado ka hor ayay warqaddu soo gaadhay baraha bulshada. Isla markiiba guuxii wuxuu isqabsaday shacabkii ilaa iyo siyaasiyiinta. Ragna iyagoo 18 gaaraya ayay soo saareen 10 saacadood ka hor. Ilaa iyo hadda meel laga hadalhaya ma jiro. Waa la kala miisaan culus yahay, waa la kala saameyn badan yahay.
Madaxtooyadana ninka keliya ka baqda waa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Inta kale waa yasaan, siiba saddexda musharax, Madaxweyne Shariif, Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Xasan Cali Khayre. Waa iska hadlaan keliya, cid u joojinaysa ama u jawaabaysa ama ay lur iyo qabow iyo culays ay ku hayaan raggaas ma laha. Ujeeddadu maaha inaan iyaga yasayo, waa saamaynta warqadda qof walba uu soo saaro iyo culayska ay ku leedahay qolada ay ku socoto. Maxaa ku qoran? Anigoo soo koobaya, Madaxweyne Farmaajo laba fariin ayuu diray. Labadaas fariin waa badqabka dowladnimada iyo wadajirka Soomaalinimada. Haddii labadan la waayo, Soomaali waxaa qasab ah inay dal shisheeye tagto, dib u heshiisiin kale loo soo furo. Waana nasiib darro in annaga oo heerka dowladnimo aynu gaarnay hadda inaynu hadda nalagu celiyo Kambala, kadibna ay shisheeyuhu go'aan naga gaaraan. War arrimaha uu qoray Madaxweyne Farmaajo waa laba arrimood oo keliya, wax ballaaran xitaa maaha. Wuxuu yidhi: Madaxweyne, Jubbaland iyo Puntland doon, waa waajib dastuuri ah. Maxaa lagu doortay adiga? Haddaad baqanci karin Jubbaland iyo Puntland, natiijo aad madaxtooyada kusii joogto ama weji aad nagu sii maamusho wallahi inaysan jirin. Madaxweyne Farmaajo wuxuu yidhi: fadlan madaxweyne, doon Jubbaland iyo Puntland. Maanta hadduu diyaarad qaato, uu Garawa ka dego oo yidhahdo wax alla iyo wixii dhacay ka raalli ahaada, aan wada shaqayno, wallahi inuusan Saciidana diidayn. Hadduu maanta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Kismaayo ka dego oo yidhahdo Axmedow, wixii dhacay way dhaceen, dowladnimada aan toosino, cadowgana aan ka hortagno, waa walaal, waa dad Soomaaliyeed, way isfahmayaan. Laakiin kibir u joojin maayo, waa wax qarribaya dowladnimada. Farmaajona waa ku saxan yahay tilmaamtaasi koowaad, war Jubbaland iyo Puntland doon. Madaxweyne Farmaajo wuxuu yidhi madaxda maamul goboleedyada la jooga Xasan ee qaarkood muddo xileedkoodu 2 sano iyo ka badan ay ka soo wareegtay oo muddo sharci darraa ku maamulaya maamul goboleedyada, wuxuu yidhi: fadlan doorasho aada. Madaxweynuhu u fasax inay doorasho qabsadaan, ilaan cidda u diidan Lafta Gareen, Qoorqoor iyo Cali Guudlaawe inay doorasho qabtaan iyaga maaha ee waa Madaxweyne Xasan Sheekh. Isagaa diidan, isagaa le doorasho ha qabanina, sharci darro kusii jooga. Cidda diidan madaxda maamul goboleedyadu inay shiraan oo ay doorasho qabsadaan waa Madaxweyne Xasan Sheekh. Halka nin ee ka baxsaday ee doorasho qabsadana ilaa iyo hadduu ku dhegan yahay waa Madaxweyne Axmed Maxamed Islaam. Muxuu Axmed Madoobe ku haystaa? Maxaa doorashada u qabsatay ood sharci darre isaga joogi weyday? Bal Ilaaha idinku dhaariya, dad waaweyn oo maanta wadamo shisheeye oo horumarsan joogaan nahay. Ka waran madaxweynaha dadka ku haysta doorasho maxaa u qabtay, maxaa u qabatay, maxaad sharci darre isaga joogi weyday? Maanta Axmed Madoobe intaasaa lagu haystaa. Marka Madaxweyne Farmaajo si kooban warqadiisu waxa ay iftiiminaysaa, markii laga soo tago xaaladda dalku marayo, khatarta taagan, madaxweynaha fariinta usoo dhacaysa, Madaxweyne Farmaajo wuxuu yidhi: Madaxweyne Saciidan iyo Axmed Madoobe doon, wadajirku waa midda keliya ku badbaadi karno. Laakiin bal arag, xisbigooda waxaa ku qoran, waa xisbiga Xasan Sheekh, cadaalad iyo wadajir. War dad u dhaaranaya Axmed Madoobe oo leh maamulka Jubbaland aan soo burburinaynaa, oo haddana kule xisbigeenna waxaa la yidhahdaa cadaalad, ka warram. War dadkii waa yaaban yihiin. Madaxweyne kule kuu joojin maayo oo haddana kule wadajir. War wadajir iyo cadaalad iyo kuu joojin maayo meel islama galaan. Fariinta Madaxweyne Farmaajo laba arrimoodaa ka muuqanaya: lexjeclaysi dalka ah, wadaniyad, iyo inuunan ogolayn maanta in lagu kala tago. Laakiin ninkii qaranka Soomaaliyeed aan u igmanay ee Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ka shaqaynayaa Soomaali maalinba maalinta ka dambaysa inuu kala diro, kala sharaf badan, kala miisaan culus, kala wadanisan. Xaqiiqdan kuu sheegaya, waa sax, intuu talada joogay dadkii mucaarada jiraan ka mid ahaa. Anigu warka ma qariyo, laakiin qaladaadka aan galay qayb ka ahaydoo waa midda aan 100 jeerna halkan ka sheegay, maantana aan kuugu celinayo. Qaladkaa in Madaxweyne Farmaajo far uusan astaahilin aan ku fiiqo waa mid aan horay u arkay, kana soo noqday, raaligelinna aan weydiistay isla Madaxweyne Farmaajo, waana iga aqbalay, waana isoo dhoweeyey, taasoo ka dhigan inuu yahay nin qalbi nadiifa Soomaaliyeed. Cid aan ka shallaynina ma jiro. Ummadda Soomaaliyeed ciddii la dagaashay Xasan Sheekh, macnaha Farmaajo la dagaashay oo dowladdiisii kasoo horjeesatay, maanta iyagoo dhan dhibaatay ku wada jiraan, siyaasi, shacab, ciidan iyo saxafiba. Maanta qof ka raystay Farmaajo ma jiro. Marka almuhiim, war saxaafadeedkan Madaxtooyada Villa Soomaaliya wax badan ayuu ka bedeli doonaa, waana midka keliya ay maanta wadnaha farta ku hayeen. Armay dhacdaa, armuu qoraal soo qoraa, armuu meelo badan taabtaa. Farmaajo waa laga baqayaa, Ilaahay baa igu og.
Maanta hadday 100 jeer warqad soo saaraan siyaasiyiinta kale, Madaxweyne Xasan Sheekh dheg jalaq u siin maayo. Laakiin mar hadduu arko war saxaafadeed Madaxweyne Farmaajo ku saxiixan yahay, kabtay maaragtaa ka dhacaysa. Beesha caalamka waxay wadaa diyaargarowgii ugu dambeeyey. Gantaal culus ayaa ka soo socda. War hee, war waxaa soo socda miisaankiisa wata oo ay kama dambayn luuqad adag ayaa lagula hadli doonaa Villa Soomaaliya. Beesha caalamka waxay soo wadaa war saxaafadeed, luuqad adag baa lagula hadli doonaa Villa Soomaaliya. Xasan Sheekh kursigaa la wareegi doona, la wareegi doona gebigiisba. Wallahi tan soo socota iyo webiga yaa weyn. Waxaan sugnaaba waa natiijada ugu dambaysa, go'aanka ugu dambeeya ee beesha caalamka iyo weliba guuxa ka dhalan doona hadalka Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo barihii bulshada haysta, Twitterkii, Facebookii, TikTokii, YouTube-ka, meel walbood istaagto war saxaafadeedkii Farmaajo kaa hor imaanaya. Haddaa gabalkoodii dhacay. Marka taliska Gurgurte ee keligii taliska ah ee burburinaya dowladnimada Soomaaliya, waddadii looga adkaan lahaa way noo muuqataaye, bal aynu cimaamada ku tuurno, ilaa wax kaloon leenahay ma jiro. Madaxweyne Farmaajo, soo noqo adigoo nabada. Waxaan kuu rajaynayaa madaxweynaha Soomaaliya 2026. Aniga warbaahinteydana warkayga ma qariyo. Qofkana waxaa fiican mowqifkiisa inuu caddeeyo. Aniga Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxaan ka mid noqon doonaa, ku faraxsanahay in aan qayb ka noqdo insha Allah dhismaha dib u soo noqoshadiisa shuruud la'aan. Wixii kusoo kordha halkan ayaan kaaga soo gudbi doonaa. Isha ku hay channelkan Aftahan Production. Nabadgelyo.